Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimir Khan Channel iyo kuwan ku xirneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyuhu waa Ustaad Mimary. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garay adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu ku guda jirnay cutubka saddexaad ee sound wave ee ka hadlaynay. Waxaynu soo qaadanay introduction to sound wave, reflection of sound wave. Maantana waxaynu qaadan doonaa properties of sound wave, astaamaha ama dabciyaadka uu leeyahay sound waveska. Intaana gudagelin sound waveka propertieska uu leeyahay, bal marka hore aan ogaano sound waveka maxaan ku ogaan karnaa. Waxyaabaha lagu ogaado sound waveka maxaa ugu weyn? The human ear is a detector. Dhegta biniaadankahi waa kuwa ka mid ah detectorka kuwa lagu ogaado of soundiga, jabaqda, that Allah has placed us with, oo Alla nagu manaystay. Dhegta biniaadanku waa detector, waa yacni waa mashiinada inta badan lagu ogaado ka mid yahay oo soundiga ino jabaq dhacay oo Alla nagu manaystay. Can capture, qabanaysa marka jabaqyo oo weliba leh range ama wide range of frequencies, and transform them into electrical impulses. Dhegtu waxay ka mid tahay detectorska ama waxyaabaha kuwa lagu ogaado soundiga ama jabaqda. Sida hore aan soo sheegnay, markuu soundiga uu sameysmayo waxaa qasaba saddex conditionski, xaaladihii saddexda ah oo ahaa: kow waa in la helaa shay gariiraya, laba waa in la helaa shay markaa gudbinaya gariirka, saddexna waa in la helaa marka receiver. Marka receiverkii oo detectorka noqonayay oo soundiga maqlayay oo human ear ayaa markaa lagu soo qaatay, oo ka mid ah marka waxyaabaha Alla nagu manaystay kuwooda ugu waaweyn. Mar walbana waxyaabaha aada haysato Alla ku siiyeyna waa lagu xamdiyaa oo alxamdulilah ayaa la dhahaa. Waayahay, waxaan rabnaa marka inaa waxyar kasii taabano, maadaama human ear waxyaabihii la qosayay in biology lagu sharxo, laakiin haddii mar ay naga soo gashay bal wax un aan ka tataabano. Weli ma aanan galin ujeedkeena maanta ee ahaa properties of sound waveska, laakiin waxyaabaha nagaga soo hormara waxay tahay mar haddaa sound baranayno, jabaqdu waxyaabaha lagu ogaanayaa hadda human ear inay ka mid tahay ee tahay human earka detectorka. Waayahay, the ear, dhaguhu, consist of, waxay ka koobantahay three parts, saddex qeybood oo kale ah: outer, kuwa banaankaahi, middle, kuwa dhexdaahi, iyo inner, kuwa gudaha ah. Outerka partiga, the part of outerka waa the part, waa qeyb oo ear oo ka mid ah dhagaha, which we see, aanu arki karno. Kuwaas waxaa loo yaqaana marka outer ear. Waa qeybtani hadda dhegaha yihi qeybta banaanka ah ayaa arki karno oo qof walba markuu arkaba uu arki karo ayaa waxaa loo yaqaanaa outer ear loo yaqaanaa. Earka marka consist of, wuxuu ka kooban yahay marka broad part, qeyb ballaaran ama weyn ama marka broad ah oo loo yaqaano pinna. Pinna waa qeybta hadda ayaa waxaa loo yaqaanaa pinna loo yaqaanaa. Pinnadu shaqada ay qabanayso waxay tahay inay soo aruuriso sound waveska, jabaqdii ama codkii inay soo aruuriso, kadibna ay ku toosiso marinka dhegta ama kanaalka dhegta ay ku toosiso ayay markaa ay qabanaysaa pinna ear oo loo yaqaano. Marinka ay ku toosinayso ama tubada ay ku toosinayso si u maraan waxyaabihii ay soo aruurisay soundiga ahi waxaa lagu qiyaasaa 2 ilaa 3 centimeter long, dherer ahaan ayay soo maraan. Waxaana loo yaqaanaa ear canal oo ah marinka dhegta. Marinka dhegta ayaa lagu magacaabaa. Okay, markii marinka dhegta dhammaadkiisana, at the end markii oo the canal waa meel waxaa jirta marka thin ah oo qaliiran, haddana elastic ah oo markaa loosan oo markaa jijiidmaysa, and circular membrane ah, kaasoo loo yaqaano marka ear drum oo ah durbaanka dhegta ah. Waxaan dhahnay pinna waxay qabanaysaa inay soo aruuriso jabaqdii ayna soo dhexmarsiiso ear canal. Ear canalkana asin sidoo kale shaqadiisa waxay tahay inay codadka kasoo qaado pinna, gaarsiisana eardrumka. Eardrumka kadib waxaa jira marka eardrumka waxaa jira marka markii eardrumka uu halkan marayo inay markaasi ay sii gaarsiinayso marka saddex yacni lafo yaryar ah oo iyaguna gariir ay sameynayaan. Lafahaas yaryar waxaa inta badan loo yaqaanaa saddexda laf, malleus iyo incus iyo stapes loo yaqaano.
Iyagana sidoo kale gariirin ay markay sameeyaan ayay maskaxda u gudbinayaan. Maskaxda markay u gudbiyaan, maskaxda jawaab ayay hor kasoo celinaysaa. Eardrum waxaa kaloo loo yaqaanaa tympanum aa loo yaqaanaa. The outer ear contains, waxay ka kooban tahay marka air ama hawo ayay ka kooban tahay. So waxaynu meeshan hadda waxaan ka ogaanay waxay tahay in airku uu ka kooban yahay ilaa saddex nooc oo ama saddex qeyb oo outer iyo middle iyo inner ah. Outerku waa qeybta ay soo aruurinayso qeyb ka mid ah oo pinna ah, soo marsiinayso middleka iyo yacni ear canalka ah ilaa ay gaarsiinayso marka eardrumka, kadibna gariirisi, kadibna ay sii gudbinayso qeybihii kale ee kala duwanaa ee dhagaha ay leeyahay. Way hadda ayaan galaynaa marka ciwaankeeni maanta ayaanu rabno inaanu falanqeyno oo ah properties of sound wave, astaamaha uu leeyahay sound waveska. Maadaama soundiga is a wave uu yahay, we can relate the properties of sound wave to the properties of wave. Maadaama uu wave yahay soundiga, waxaan la xiriirini doonaa astaamihiisa astaamaha uu leeyahay waveska. Laakiin waxaa jira soundiga kuwa basic uu u yahay oo asiga gaar ahaan uu u leeyahay. So there are three basic properties. Waxaa jirta marka kuwa asaas ah oo markaa gaar uu u leeyahay propertieska sound waveska. Maxay kala yihiin marka jabaqdu? Waa waxyaabaha propertieska waxaa ka mid ah intensityga, itaalka jabaqda, iyo frequencyha iyo harmonic contentska. Saddexdani basic propertieska uu leeyahay sound waveska waxay saameyn ku leeyihiin dhagaheena, ee saameyn ay uga dhigaan oo mid waliba mid kale ayuu keensadaa oo saameyn uu ku leeyahay dhagaha ama jabaqda aynu maqleyno ay saameyn ku leedahay. So the effect of these properties are, waxay kala yihiin, yani saameynta ay propertiesyadani ee dhagaha ay ku leeyihiin waxaa waaye loudnesska, pitchka, qualityga respectively, say u kala horeeyaan. Yani loudnesska waxaa saameynta uu yaa dhaliyay saameynta intensityga. Frequencyha waxa wuxuu dhalin doonaa saameyntiisa, wuxuu dhalin doonaa pitch, halka qualitygana yani marka uu ka faracmayo ama uu ka dhalanayo harmonic contentska. Intaanu sharxin mid waliba ee aan ugu dul tagin, marka hore si guud ahaan aanu fahno loudness markaan dhahno dhagaheena maxay yani markaasi ee kaga leedahay oo effect ah, saameyn ah. Kaba soo qaad yani waxaa la keena microphone oo codkiisa zaa'id loo dheereeyey. Codka aad maqlayso waqtigaas iyo markii microphoneka la gaabiyo volumekaas codka aad maqlayso, maxaad ku kala ogaanaysaa in midna codkiisu dheer yahay, midna codkiisu uu gaaban yahay. Yacni midna inuu loudness yahay, midna soft ama low, yani under loudness uu yahay. Mar walbo loudnesska oo cod dheer aad maqasho, micnaheeda maxay tahay? Sheygan volumekiisa ama amplitudekiisa ama itaalkiisa ayaa markaa meesha ku ziyaadmay. Marka sidaa aweed waxaan leenahay marka loudnesska markii cod dheer aan maqleyno waa imaa sheygan loudnesskiisa ama amplitudekiisa la dheereeyo waay. Yaa inoo soo haray? Yani loudness hadda maxaan ku fahnay? Inuu yahay codka dhabaqa aan maqlayno itaalka inta uu la eg yahay, yani awoodda inta uu la eg yahay codka ah, ma mid yani sareysay oo aad u sareysa, ma mid yani dhexdhexaad ah, mise mid hooseysa. Sida aan ku kala garanayno dhagaheena ay ku kala fahmayso in markii cod aan maqlan, warbal codkaasi aaduu u dheer yahay, codkaas aaduu u daciifsan yahay, codkaas waa guuxi zaa'id weeyaan. Intaasaan ku kala garanayno waa loudnesska dhalisay marka intensityga, itaalka jabaqda. Pitchka kuu soo haray oo midaa ah pitchka, dananka asigana muxuu saameyn ahaan dhagaheena uu ku leeyahay? Ama tusaale aan kaba soo qaadno dananka, waxaa la dhahaa masalan codka dumarka ah iyo codka ragga ah iskuma dhex darsami karaan. Labadooda marka ay hadlaan waan sheegi karnaa anagoon arkin yaa dumar ah, codkee dumar ah, codkeese rag ah, oo waan kala sheegi karnaa. Middaa aan ku kala garanayno marka saameyntaasi oo noo kala aan ku kala caddaynayno in codka hadlay ay dumar tahay ama codka hadlay inuu rag yahay, waxaa weeyaan waa pitch. Frequencyhan u sabab ah, frequencyha ayaa u sabab ah. Waayahay, frequencyha markuu hooseeyo iyo markuu sareeyo micnaheedu maxay tahay? Pitchka mar walba frequencyha uu sareeyo, pitchkana wuu sareeyaa. Mar walba frequencyha uu hooseeyo, pitchkana wuu hooseeyaa. Cagsigiisa, mar walba wavelengthiga uu bato, pitchka wuu yaraanaya. Mar walbo wavelengthiga uu yaraado, pitchka uu badanaya, leanna pitchka frequencyha weeyaan. Frequency iyo wavelengthigana waxay isku hayaan lid.
Waayahay, qualityga maxaan dhahnay horta? Loudness maxaan dhahnay? Loudnessku waa midka aan ku kala garanayno codka aan maqalnay inuu yahay cod dheer oo zaa'id u ah iyo mid oo gaaban inuu yahay. Pitchka waa midka aan ku kala garanayno, yacni dumar iyo rag codadkooda ama codadka markaa maqalno. Tusaale ahaan, codka eyga iyo codka mukbilas bisada, labadooda waan kala saari karnaa. That is a pitch aan ku kala saarayno. Quality aa kuu soo haray. Qualityga masalan, tusaale ahaan, waa laba shay oo yani markaasi isku pitch ah, yani isku frequency ah, loudnesskoodna isku mid ah, laakiin waa kala garan karnaa. Masalan, tusaale ahaan, laba gabra hadlay, yani isku pitch waaye oo markaa cod dumar ay leeyihiin. Qualityga wax kale ma ahno, labada gabar hadalay oo hadashay magacyadooda mid walba codkooda haddaan naqaano, waxaan dhihi karnaa codkaas aan maqlay heblaayo waay. Masalan, kaba soo qaad codka aabaha, shan rag kale haddii la dhex dhigo codadkooda ay soo hadlaan, isagoona soo hadlo, indhaha lagaa xiro, codkiisa ama codadka dhammaan markii lagu maqalsiiyana, waad sheegi kartaa codka aabahaaga midka ah. That's a quality. Waayahay, mid walba aan sii guda galna marka. Intensity iyo loudnesska waa tii hadda aan soo sheegin. Intensity iyo loudnesska. Loudnesska maxaan dhahnay? Waa yani codkan intuu sareeyo iyo intuu hooseeyo midkaan ku kala ogaanayno, effectiga aan ku ogaanayno weeyaan loudnesska. So the amplitude, horta marka hore lixaadka shaygan inuu codkiisa dheeraado ama codkiisa amplitudekiisu weynaado ama amplitudekiisu yaraado, muxuu ku xiran yahay horta? So the amplitude of soundiga depends, waxay ku tiirsan tahay the force with the object is made to vibrate. Xoogood marka hore shaygan in loo gariiro. Horta shayga markuu gariiro cod soo saara, yes. Markuu gariirayo, xooga loo adeegsaday gariirkaas sababaya ayaa markaasi ay ku tiirsan tahay amplitude. Masalan, si tartiiba hal faraa meel ku dhufatay, gurbaan aad jag ku siiso oo keliya, iyo marka aad sacabkaago idil aad gow ku siiso, labadoodaba kee baa cod weyn? Midka sacbaha dhammaana ku dhufatay. Taas marka xooga ayuu ku tiirsan yahay amplitude-ka. Taa macnaheedu maxay tahay marka? Mar walba xoog zaa'id haad u isticmaasho shayga in la gariiri la rabo, waa mar walbo amplitude sareeya aad helayso. Mar walbo amplitude sareeya aad heshana, waa mar walbo loudnesskaagu uu badan yahay, high loudness uu yahay ama large amplitude uu yahay. Way loudness describes, wuxuu qeexa, how loud or soft of the sound is perceived. Yani codkani intee in leeg ayuu heli karaa ama oo jabaq aad u sareysa, dhabaq aad u sareysa ama dhabaq markaas soft ah oo hooseysa is perceived ayaa markaasi to be under laga fahmi karaa under independence on, waxayna ku tiirsan tahay amplitude-ka ayay ku tiirsan tahay, amplitude-ka uu leeyahay ama laxadka uu leeyahay sound wave-ka. Marka hore waxaan leenahay marka small amplitude, mar walba small amplitude tahay waa quiet sound, yani soft sound waay. Mar walbo large amplitude, yani markaa fiiriso small amplitude-ka iyo large amplitude markaa fiiriso, masalan markay sidaan tahay shayga, markuu sidaa yahay oo kale iyo markii oo amplitude-kiisu sidaa yahay, masalan labada amplitude siday u kala dheer yihiin ayayna u kala cod dheer yihiin. So kan waa amplitude waa yar yahay, so wuxuu soo saari doonaa marka quiet sound. Kana sidoo kale amplitude wuu weyn yahay, wuxuu soo saari doonaa marka loudly sound ayuu soo saari doonaa. Maxaan leenahay marka notekan? Waxaan leenahay marka larger amplitude, the louder of the sound. Mar walbo amplitude ku bataa, dhawaqa ama dhawaaqa soundiga wuxuu noqon doonaa marka mid loudness ah ama dhawaq sareeya ayuu noqon doonaa. Waayahay, loudness waxaan ku cabiri doonaa decibel aan u qorayna dB ayaan ku cabiri doonaa. Hadda halkan waxaan ku fahnay marka, waxaan ku fahnay loudnessku inuu ku tiirsan yahay depends on amplitude. Mar walbo amplitude larger uu yahay, the louder of sound, dabaqdu ama jabaqduna way sii dheeraanaysaa ama way sii sareynaysaa. Okay, anagoon kasii dhex bixin loudnesska, haddana waxaan sii siin doonaa three factors ayaan siin doonaa. Anagoo hadda soo sharaxnay qeybihii kala duwan, laakiin waxaan kusoo koobi doonaa three factors ayaan ku dabaqi doonaa loudness. Three factorieska waxaan kusoo koobi doonaa ADM. ADM maxaa laga soo gaabiyey oo uu ku tirsan yahay? Saddexda factor uu ku tirsan yahay loudnesska, yani loudnesska inuu bato, inuu yiraahdo, three factors ayaan dhahnay ayuu ku tirsan yahay. ADM ayaan kusoo gaabinay.
Ama ADM. Maxaa ka mid ah? A-da waxay u taagan tahay area of vibrating. Areadaasi shaygaas markii uu gariirayo, shayga gariirayo areadiis waa imaa areada weynaataa, loudness weyn inuu soo saaro, waa imaa areada yaraatana, loudness softka ama yar uu soo saaro. Mid walba midka uu ka area weyn yahay ayuu ka sound loudness ka yahay ama uu ka badan yahay. D-da waa distancega from source, shayga dhawaqa marka inaad maqasho rabto, shayga dhawaqa soo saaraya fogaanta aad kusku jirtaan waxay iyaduna saameyn ay ku leedahay ama ay ku tiirsan tahay codka aad maqlayso inta ay leeg tahay. Mar walbo shayga aad ku dhawaato, codka aad maqlayso wuxuu noqon doonaa loudness. Mar walbo shayga aad kasoo fogaatana, codka wuu kaasii daciifayahay oo aad maqlayso wuxuu noqon doonaa markaa soft ama quiet. Mediumka M-tana sin sidoo kale waa medium. Mediumka mid walbaan dultaga marka area of vibrating macnaheeda durbaanada oo kale fiiri, labada durbaani waa areadoodu ay kala duwan yihiin. Kee baa hadhow markii xoogaga isku mid ah marka loo isticmaalo, kee baa soo saaray marka loudness oo markaa aad u weyn? Haddaba kan ayaa soo saaray, lianna areadiisa ayaa weyn. Distancega markaan ka hadalno, intay hadda isku jiraan, markay hadda isku jiraan labada shayga codka bixinaya iyo qofka maqlaya ee receiverka ahi, codka isku jiraa, markaa fiiriso hadda codka uu maqlaayo iyo markii uu ka fogaado codka uu maqlaayo, midkee ayuu cod weyn maqlayaa oo loudness ah? Markuu u dhow yahay. Yes, waaya. Mediumka markii laga hadlaayo, saddexda medium ayuu ku gudbaa sida hore aan soo sheegnay. Loudnesska wuxuu wax loo yaqaano soundiga solid uu ku gudbayaa, liquid ayuu gudbayaa. Sida hore aan soo sheegnay, solidka ugu badan, liquidka ku xiga, gaaska ayaa uga hooseeya. Marka so say u kala badan yihiin marka ayay midka solidka oo ku yani markaasi oo ku gudbayo loudnesskiisii iyo midka liquidka uu ku gudbayo loudnesskiisa isku mid ma ahan. Haddaba solidka ayaa badnaanaya. Marka ADM ayaa kusoo koobi karta. ADMna waxaa waaye area of vibrating object, distance from source, medium. Waayahay, intensity and loudness weli ku guda jirnaa. The intensity of the sound, the intensity of the sound, itaalka ama awoodda jabaqdu ay leedahay horta is the rate waaye which the sound energy, kaasoo tamar jabaqeedku, flows through a unit area normal to the direction of the sound waves. Waxaana marka waa rateka isbedelka yani waqtiyeedka ahi ee sound energy-ga ee markaa flows ay soo mareysa throughout a unit area normally to the direction of the sound waves, normal to the direction of sound wave-ka. Waxaan inta badan qaacide ahaan loo qoraa I waxay la mid tahay power oo loo qeybiyey area. Yacni asal ahaan waxay ka imaada qaacidadan markaan fiirino hadalkani, intensityga of the sound waxay la mid tahay energy-ga oo loo qeybiyey areada oo ku dhufsan t-da, areada oo ku dhufsan t-da ayay la mid tahay. Markaa fiiriso marka power wuxuu la mid ahaa energy oo loo qeybiyey energy oo loo qeybiyey t. Yani markaa form three soo baranaynay cutubyadii dambe, shanaad ahi, shanaad ama afraad meelaas ah, power waxaan kusoo aragnay inay la mid tahay work oo loo qeybiyey time, work per unit time samayn. Dabcan work, that's energy, so energy oo loo qeybiyey time power waa. Marka the power oo loo qeybiyey area, areada marka inta badan loo soo qaato waa spherekii oo waxay noqonaysaa marka four pi r square, b oo loo qeybiyey four pi r square ay qaacidada noo noqonaysaa intensity of soundiga. So I waa intensity of soundiga, waa itaalka jabaqda, power of or rate of change-ga, distancega ama radiuska. Waayahay, SI unitkana waa watt per meter square. Okay, exampleka 3.3.4, the power of sound, jabaqda awoodeeda ayaa ah 0.02 watt. Raadi awoodda jabaqda hirka ama hirjabaqeedka gacankiisu yahay 2 mitir. Waayahay, the power waxaan haysanaa solution, powerka waxaan haysanaa 0.02 watt, radiuska waxaan haysanaa two, ina waa raadin doonaa. Okay, qaybtaa marka laba mid waa samayn kartaa: inaa areada aad soo hesho, kadibna qaacidadan aad qaadato oo aad ku bedelid markaas, ama qaacidadan si toos aa u qaadato, si toosna substitution aa u sameyso. Qaacidadii ayaan doorbidaynaa inaan si toos u qaadano.
B I waxay la mid tahay marka B oo loo qeybiyey 4 pi r square. B waxaan haysanaa 0.2 watt oo loo qeybiyey 4 pi r, waxaan haysanaa 2 oo mitir ah squarean. Markii aan square gareyn waa 4, 4 lagu dhuftay 4 pi waa 8 pi. 0.2 markii loo qeybiyey 8 pi waxaa soo baxaysa 3.9 times 10 to power negative 4 watt per meter square. Intaas weeyaan inta uu markaa intensitygaasi ama of the soundiga uu leeyahay. Waayahay, ama waxaan dhihi karnaa marka ama approximately aan kusoo koobi karno 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaray negative 4, yacni sagaalkaa keliya halkan soo wareejinay, rounding aan sameynay approximately. Waayahay, intensity level maxaa la lahaa? Mar hadda waxaan soo baranay intensity of the sound, intensity level muxuu yahay? The difference between loudness of two sound is called intensity level. Loudnesska laba loudness, laba sound loudnesskooda farqiga u dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa marka intensity level, sound of intensity level loo yaqaanaa. And the intensity level of sound can be measured by equationkana inta badan qaacidana loo qaataa, b-da aa loo qaataa, beta ayaa loo qaataa. Intensity level waxay la mid tahay marka 10 dB log i oo loo qeybiyey i sub zero. Ida waxay u tahay inta waa mid haddaan kasoo shaqeynino intensity sound ah. Kana waa waxa loo yaqaan the minimum intensity-ga uu human earka uu maqli karo, ama qofka biniaadamka meesha ugu horeysa oo intensityga uu maqli karo awoodda waxay gaaraysaa 10 ku jibaaran minus 12 watt per meter squarean. Halka ina meesha ugu badan uu arki karana ama uu maqli karana waxay tahay 1 watt per meter squarean. Waa meesha the maximum waaye, the maximum intensity that human ear can hear. Okay, intensity marka laga hadlayo. Okay, qaacidadan dharandharin ku imaaday, bal qofkii raadiya inuu helaa rajeyna insha Allah daalidmo, iyadoo mar walba lagu dhaqmayo dB log. dB daas waxay ka imaatay one bel, ilan hal bela waxay la mid tahay 10 dB ay la mid tahay. So logna wax loo qaato waxay tahay maadaama ay tahay mida ugu fudud ay waxyaabaha la raadinayay markii la isticmaalayo propertiesyada oo log ay leedahay. Okay, soundiga wuxuu leeyahay lagu yidhi intensity uu leeyahay, awood taal oo dhan 4 lagu toban ku jibaa negative 6 watt per meter square. Maxay tahay intensity levelkiisa? Intensity levelka maxaa kusoo qeexin hadday? Waa between loudnesska, waa different farqiga u dhexeeya laba soundiga loudnesskooda. Hadda midaan haysnaa, mida kale yani farqigooda u dhexeeya midaasaan rabnaa markayna helno what is intensity level. Betan u qaadan doonaa anagoo ku dabaqayna marka qaacidadii ahaa 10 dB log i oo loo qeybiyay i sub zero. I sub zero waa inoo given oo ah 10 ku jibaaran negative 12 watt per meter square ah. Markaan ku bedelano givenkeena oo aan qorano oo ah i sub zero, waxaan haysanaa 10 ku jibaaran negative 12 given oo ahaa oo ahayd minimum threshold intensity, halka ugu yar ee qofka biniaadamka dhegihiisa uu maqli karo. Waaya, ina waxaa haysanaa oo intensityga ah 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran negative 6. Beta raadi oo ah intensity level. Haddaba beta waxaa lagu helaa marka 10 dB log i oo loo qeybay i sub zero. Markii intaa marayso, qaacidadii tiradooyinkooda ku bedelin doonaa: 10 ku dhacsan log, kadibna qoys markaa furato jajab samee, 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran negative 6 oo loo qeybiyey 10 oo ku jibaaran minus 12 oo watt per meter square ah. So markii intaa isku qaybiso, loga geliso, 10-na ku dhufato, durba waxaa kusoo baxaysa 66 dB ayaa kusoo baxaysa, maadaama intensity level lagu cabiri doono its unitkiisu yahay dB oo ah decibel uu yahay. Okay, markan waxaa nala weydiiyey, bal aan fiirno what is intensity, what is intensity of 60 dB sound. Yani haddii intensity levelka uu yahay 60 dB sound, intensity of the sound muxuu yahay? Ayada markaa nala diray oo beta nala siiyey, intensity level nala siiyey, ayadana markaa nala diray. Oo hadhow soo ku ogaan karaa marka intensity level lii diray iyo waxa dB ama decibelka lagu cabiray. Halbeegyada iyo quantitieska daawad isku taqaana adigoon wax sharxanin ayaa fahmi kartaa oo givenkaaga soo baxsan kartaa. Okay, laakiin waa inaad taqaanaa halbeega iyo quantity lagu cabiray. Okay, waxaan haysanaa beta oo ah intensity level oo 60 dB ah. Tan waa waxay noo tahay, waa given noo tahay.
Oo I sub zero waa 10 ku jibaaran negative 12, waa threshold minimum of a human ear oo can hear, uu maqli karo waaye. I raadin doonaa marka isla qaacidadii aan ku dabaqi doonaa, laakiin qaacidadana waxaan ka sameyn doonaa farsameyn ku sameyn doonaa, anagoo qeybihii ugu dambeyn aan ka farsameyn doonaa. Sida caadiga ah waxaan ku bedelinay tiro mid walba waxa aan haysano, beta haysana, givenkiina la soco. Mar walbo aad qorto qaacidadii, markaa physics aad ka shaqeynaysid ama example physics ama exercise aad ka shaqeynayso, muhiimadda koowaad waxay tahay marka hore inaad solutionkaaga qorato. Masalan, solutionka markaa qoratay, givenka inaad baxsato. Givenkaaga markaa baxsato, waxaa isku fiirinaysaa halbeegyada israaci kara. Okay, givenkayga baxsaday. Halbeegyo mar badan oo bedel u baahan oo lagu shaqeynayn waa jiraan. Marka yani hadda ma ka hadlayo keliya exampleka hadda aan sharxa keliya kama hadlayo. Mar walbo physics ka shaqeynayso, marka aad givenkaaga baxsato, kan aad raadinayso calaam su-aal kuu saaran yahay, oo waxaad doorbidaysaa ama raadinaysaa marka qaacido ee ku jirto midka aad raadinayso. Qaacidadaas markaa qorato, waxaa isku fiirinaysaa givenkaagii iyo qaacidadii. Haddii keliya uu ka maqan yahay midka adiga aad raadinaysid, waa qaadan kartaa qaacidadaas oo way ku fududahay. Laakiin haddii mid kale uu sii maqan yahay, waxaa sii baadigoobaysaa hadduu midka kale uu qaacido kale leeyahay ama qaacidadan qaacido ka duwan hadday jirto oo midka aad raadinaysa lagu heli karo. Markii sidaas aad samaysid kadib, that's all, substitution samee. Haddii qaacidada aad bedeli karin xitaa, caadi booskiis ku bedel, sida hadda anaga aan sameynayn oo kale. Okay, markii intaa marayso, anaga waxaa u baahan nahay aydaasa hadda calaam su-aal noo saaran. Meel walba marka hore tenkan qaybtan db da iska baabi'inaynaa, oo meel walba waxaan u qaybin doonaa marka 10 ayaan u qaybin doonaa meel walba mar walba. Yani markaa sidaan oo aa shaqaynaysid oo ayadaas aa raadinaysid, mar walbo waxaa u qaybinaysaa 10 si kan u baabi'iso. Labadan waa isla baxeen, labadanna waa isla baxayaan, oo 60 oo 10 markii loo qaybay lix ayaa kasoo harayso. Okay, intaan halkaa u gudbin ka hor, waxaan isticmaali doonaa index form iyo logarithm formka. Maadaama hadda anaga logarithm form oo noogu qoran yahay, index form oo u qoraynaa. Bal aan isla fiirino marka hore. Okay, qaybta noocan ay noogu qormatay sida hadda marka ay ugu qoran tahay, bal aan isla fiirino. Waxaan soo qaadanaynaa 10 ku jibaaran six waxay la mid tahay 10 ku jibaaran log qaybtiisa kale. Hala yaabin, tirada hadda aan qaadanay waxay la mid tahay dhahnay log iyo 10 baseka waa isla baxeen. Halkaa sidiisuu kusoo degan doonaa. 10 x 10 ku jibaaran six waxay la mid tahay i oo loo qeybiyey 10 ku jibaaran minus 12. Ha ku wareeri marka, intay lasoo fiiri. Qaybtani waa index form. N waxay la mid tahay a oo baseka ah ku jibaaran x. Log ahaan markay u qoran tahayna waa log basekii oo hoos yaal, n waxay la mid tahay x. Hadda anaga propertieskan hadda sharxaad weyn kama bixin karno, sababtoo ah waqtiga hadda na kulaalaya oo inta aan ugu talagalnay hadhow way kasii badanaysaa. Laakiin properties of loga form 3 na inaan kusoo aragtan rajeyna oo xisaabaadka iyo formulada hoosa, form 4 na sidoo kale wuu idin dambeeya asin sidoo kale dhanka xisaabta ahi. Laakiin hadda qaybta hadda naga soo gashay, bal si fiican hamar aan u fahno loga. Qaybtan waa log form, qaybka log ahaan markii loo qorayo, halka index ahaan markii loo qorayo, caadiyan ahaan markii loo qorayo, ina qaabkaas ay u noqonayso. Hadda qaybta markaa fiiriso, wuxuu u qoran yahay ase log ayuu qoran yahay, log form ayuu qoran yahay. Aan isla fiirin marka. Log waa ka base a yaa taagan maanka, base 10 waa yani base 10 inta badan mala muujiyo, laakiin inta badan base 10, 10 aa noo taagan. Booska a yaa noo taagan hadda, 10 ayaa taagan. Okay, n yani awe n waa ka qaybtan dhanaa ku jirta, yani oo ah n booska waxaa taagan i oo loo qeybiyey 10 ku jibaaran negative 12 ayaa booska ku jirta. X aa kuusoo haray. X yaa ku jira booskiisa marka? X waxaa ku jira booskiisa, yani six aa ku jirta. Qaybtan maxay u taagan yihiin? Qaybtan inay u taagan yihiin. Okay, aan isla fiirina marka x baseka oo a ah iyo n. Haddaba indexka markii la qoraya maxaa la leeyahay marka? N waxay la mid tahay a oo ku jibaaran x. Qaabkaas la u qoran rabnaa marka, a oo ku jibaaran x. Okay, n meeq awe? N marka n waa ka waa soo dejina, waa kane n oo qaybtan ah. Yani haddii aan kala hormariyo, aan dhahno a oo ku jibaaran x waxay la mid tahay n, waa isku mid uun. A oo ku jibaaran x waxay la mid tahay n. N booskeeda maanta yaa taagan? Waa kaa, intaasaa taagan.
Yani index form oo qoraynaa. Waaya, a booskeedii u taagan marka, a booskeedii u taagan waa basekii mar walba ahaa 10, waa ka oo 10-ka ah. Xna u taagnaa waa six, waa ku jibaaran yahay. Qaabkaas markay noqoto, hadda waa raadin karnaa marka i. Maxaa sameynaa marka? Labadan oo la isku dhuftay, labada markaa isku dhufatana waxay noqonaysaa minus six, lianna 10 ku jibaaran six markii lagu dhufto 10 ku jibaaran negative 12, yacni sida caadiga ah sideedaadka a kusoo barateen oo ah hadday isku base yihiin hal xab ka soo qaado, muujiyahoodana waxay noqonaysaa marka muujiyahoodana isku daray ahayd. Laakiin hadda markaan kana midda kale, muujiyaha kale ayaa wuxuu wataa marka ka jar wataa lix markii laga jaro 12-na waxaa soo baxaya marka 10 ku jibaaran minus six oo watt per meter square ah. Waxaan filaya inaa fahanteen. Waayahay, frequency iyo pitch ayaan gudagalaynaa marka. Frequency iyo pitch. Pitchku waan soo sheegnay, waa kii aan ku kala garan lahayn yacni codka dumarka iyo codka ragga iyo ama codadka kala duwan aan ku kala garan lahayn. Wuxuuna ku tirsan yahan dhahna frequencyha, maadaama israacsan yihiin oo uu yahay affect uu yahay. Pitch is a change of frequency. Pitchku waa is a change of frequency waay, waa frequencyha isbedelay. Therefore soundiga with long wavelengths, hadday waxaan dhahnay wavelengthsiga iyo frequencyha maadaama cagsi isku yihiin, long wavelengths wuxuu soo saaraa low pitch, and the sound with short wavelengths waxay soo saaraysaa marka high pitch, danan aad u sareeya ay soo saaraysaa. So the pitch, dananku wuxuu ku tirsan yahay frequencyha ayuu ku tirsan yahay. Musical notes have higher pitch. Sheygan ama muusikada ah waxaa lagu ogaanayaa markuu higher pitch uu leeyahay, macnaheedu maxaa tahay? Frequencygiisa ayaa higher ah. Note, ogow marka, pitchku waa characteristics of sound, waa mid ka mid ah dabciyaadka mastaamaha uu leeyahay soundiga, by which we can distinguish, taa oo aan ku kala saari karno, between different sounds, codad kala duwan oo rag iyo dumarka ama bisadii wixii ah, codadkaas kala duwan of same sound ama of same loudness, oo haddii guuxooda ama lixaadkooda ama amplitudekooda isku mid yihiin xitaa waan kala garan karnaa hebel waaye ama yani shaygaas waaye, shaygaas waaye, waan kala garan karnaa marka. The higher the frequency, the higher of the pitch. Mar walboo frequencyhaagu batay ama uu sareeya, pitchka ama danankana wuu sareeya. Okay, si kale waa lagu qarin karaa, waxaa lagu dhihi karaa mar walbo wavelengthigaagu uu sareeyo, pitchkaaga wuu hooseeya. Mar walbo wavelengthigaagu uu short yahay, pitchkaagana waa high waay. Quality or timbre is that characteristics of musical sound which enables us to distinguish between the sounds of the same pitch and loudness produced by different Quran reciters and poets. Quality-ga hore aan ugu soo baranay oo aan usoo sheegnay oo ahaa midka aan ku kala garan lahayn labada cod ee isku loud ah, isku pitch ah, inaan kala saarno ama sawaxanka meesha ama waxa codka meesha uu kasoo yeeraya midka uu yahay. So waa characteristic waaye oo musical soundiga ah which enables, yani as kaasoo noo suurtagalaysaa marka inaan to distinguish, inaan markaa ku kala saarno marka between sounds of the same pitch, same sound, same loudness ka leh ee uu soo saaraya ama ay soo saarayaan Quran reciterska, akhriyaasha Qur-aanka ama kuwa yani qiraa'ada Qur-aanka akhriya, sheekyada ahi iyo weliba poets oo gabayaayada ah. Mid walba haddii aan codkiisa maqalno waan sheegi karnaa inuu yahay hebel hebel. Haddii aad dhegeysato mar walba oo aad dhegeysato oo aad xifdiso weeyaan. And two sound of the same frequency and the pitch is distinguished. Yani haddii aan fasirno marka quality, waxaan kaloo dhigi karnaa waa two sounds, waa laba jabaq waaye oo leh marka of the same frequency, rakaadiyo isku mid ahi, and the pitch frequency, yani iyo pitch ama loudness waa isku mid, yani frequencyha ilan pitchku waa frequencyha ayuu ku tiirsan yahay, is distinguished ayaa lagu kala saaraya ayaa waxaa loo yaqaanaa marka quality ama harmonic contentska ee sabab u noqonaysa marka ama ay ku sababayso quality-ga. And yani tusaale masalan Sheekh Sudaysi codkiisa Allahu barakeeyo, iyo sidoo kale Alzain Maxamed codkiisa sidoo kale Allahu barakeeyo. Labadani cod midka maqasho, tusaale ahaan haddii aad labadoodba codkooda aad taqaano, hadda just codkan markaa aad fiiriso, waa hore waa ka sheegi kartaa. Bal dhegeys. Yes, waa saxan tahay, waa Sheekh Alzain Maxamed. Saasna micnaheedu waxay taa ku kala saartay marka oo saameyntaasi kugu yeelato dhegahaga, saameynta ahna waa quality-ga oo saameyntaasna u sabab ahayd harmonic contentska. It means waxay ka dhigan tahay marka labada codi ee same pitch ee same loudness ah midka lagu kala saaro marka distinguish lagu kala ogaanayo, lagu kala saarayo Waxaa loo yaqaanaa marka quality. Saddexda qodob ama saddexda basic propertieska ee ahaa soundiska ee kala ahaa frequencyha, sidoo kale intensityga iyo harmonic contentska. Intensityga oo aan kusoo sheegnay inuu saameyn ku leeyahay dhagaheena dhanka iyo loudnesska, oo ah codkan inta uu dheer yahay inta uu gaaban yahay. Si lamid ah frequencyha oo aan dhahnay pitch ama dananka inuu ku saameyn leeyahay dhagaheena, oo micnaheedu tahay yacni codka soo baxaya midka uu yahay ama midka ay yihiin inaan kala sheegno, ama inuu dumar yahay ama inuu rag yahay. Qualitygana in codadkii isku midka ahaa, isku loudka ahaa ama isku pitchka ahaa inaan kala saarno, aan dhahno hebel waaye ama music hebel waaye ama sheygaas inaan dhahno. That's all oo aan ku dabaqayna marka properties of soundiga, khaasatan uu leeyahay three basic propertieska ee kala ahaa harmonic contentska oo sababaya marka qualityga, frequencyha oo sababaya marka pitchka, iyo weliba intensity oo sababayay wax loo yaqaan loudnesska, ee taas oo ku tiirsanaa marka amplitude-ka, pitchkana uu ku tiirsan yahay marka frequencyha. Aadaa u mahadsantihiin dhegeysigiina waa cani daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo ku jinay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.